Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta waa idin salaamay. Waxaan rajeynaya inaad wacan tihiin. Kusoo dhawaada mid kamid ah casharadeenna English conversation. Ciwaankeena wuxuu noqon doonaa goal ambition, oo ah higsi. What is your current short term goal? What is your current short term goal? Waa maxay higsigaaga dhow? Short term goal waa wax ka yar bil ama 2 bil ama 3 bil ilaa 6 bil, adi wax sanad ka yar wixii aad qorato inaad gaarto ayaa la yirahdaa short term goal. Long term goalna waa wixii hal sano iyo wax ka badan aad qorshaysa inaad qabato. I determine. Determine waxaa waa wax la go'aansaday. So I determine, waan go'aansaday waaye. Determine, to determine waa go'aan. So I am determine, waxaan go'aansaday, to get a scholarship, inaan scholarship helo, to study, saan ugu soo barto, a post graduate abroad, dibadda saan ugu soo barto post graduate. Abroadna waa dibadda, meesha meel ka baxsan wadankan ama qurbaan bas u yaqaan. When did you start thinking about this goal? When did you start, goormeed bilowday, thinking, inaad ka fikirto, about this goal, higsigan? I started, waxaan bilaabay, thinking, inaan ka fikiro, about it, when I left university, markii aan ka tegay ama ka baxay jaamacadda. What difficulties, waa maxay caqabadaha, do you have a quest in order, si, to achieve it, aad ugu guuleysatid higsigaas? I spending, waxaan geliyay, a lot of time, waqti badan, searching it, saan u raadinayo ama raaditaankeeda waxaan geliyay waqti badan. I spending a lot of time, waxaan geliyay waqti badan, searching it, raaditaankeeda. I have not found, mana helin, any scholarship, wax scholarship, that fits my needs, oo baahideeda dabooli karta ama baahideeda ku habboon. Do you need any help to achieve that goal? Ma u baahan tahay wax caawimaada si aad higsigaas ugu guuleysatid? I really need, waxaan u baahanahay, spiritual encouragement, xoogoo dhiirigelin xagga ruuxiga. Spiritual waa markii xagga diinta qofka laga waaninayo. Spiritual encouragement, xagga diinta dhiirigelin kamid ah, from my family, oo xagga reerkayga, and friends, iyo saaxiibada. Do your parents support you? Waalidkaaga may ku caawiyaan, to achieve that goal, si aad u heshid higsigaas? Yes, ha, they do, way caawiyaan, macnaa way sameeyaan. They are always by my side, mar walba waa dhinacayga. They are always by my side, mar walba waa dhinacayga, and support me, wayna caawiyaan, when I need it, markaan u baahdo. Do you think, ma u malaynaysaa, it's important, inay muhiim tahay, to set a goal, in higsi la dhigto? Sure, ha, ama yes ama. We all need, waxaan u baahanahay, to have some goals, inaan haysano waxyaalo yaroo higsi ah, to drive, oo nagu kaxeeyo, ourselves, nafteena ku kaxeeyo, towards them, goalkaas. Setting goals, dhigitaanka higsiga, is necessary, waa wax loo baahan yahay, ama necessary step, waa wax tallaabooyin loo baahan yahay. Steps waa tallaabo, to do, si loo sameeyo, in order to succeed, si aan ugu guuleysano, in doing something, markaan wax sameynayo. What are the important, maxay tahay muhiimadda, or quality? What are the important quality, maxay tahay muhiimadda, what are the important quality to achieve goals? Maxay tahay waxyaalaha muhiimadda ah si aad u heshid goalkaas, si aad ugu guuleysatid? Well, hagaag. You need, waxaa u baahan tahay, to be persistent. Persistent macnaha waa joogto, wax joogto, macnaha inaad joogtaysto waaye, to what you desire, waxaad rabtid, to get, inaad heshid. Commitment, ama aad waqti gelisid, juhdi, and patient, iyo sidoo kale inaad samirtid. So wuxuu yidhi maxaa u baahan tuu yidhi, waxa muhiimadda u baahan tahay inaad gaartid maxay tahay si aad u heshid goalka, si aad ugu guuleysatid? Marka wuxuu yidhi you need to be persistent, waxaa u baahan tahay inaad joogtayso waxaad samaynayso, sidoo kale inaad commitment, waqti geliso, and patient, inaad ku samir lahaato, are needed, ayaa loo baahan. Saddex ayaa loo baahan. Waxaa loo baahan yahay persistent, joogtayn, commitment, juhdi gelin, and patient, iyo samir, are needed to. Marka cashirkeena koowaad intaasuu noogu ekaana, insha Allah. Aad ayaan idin salaamayaa. Cashirkan haddaad ka heshay, channelka subscribe saar. Do you.